بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, waan idin soo dhaweynhayaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxa weeye waa sheekadeenii, waa maaragtay, maanta waxaan ka hadlaynaa qeybtii labaad Guurdoon. Qeybtii labaad Guurdoon baan ka hadlaynaa. Ciddii dooneysaa inay maaragtay guur xalaal ah ay guursato, gabdhaha iyo wiilasha ayaan saacidaynaa Ilaahay idankiis. Marka waxaan rabaa si gabdhaha iyo wiilasha loogu fududeeyo oo maaragtay waqtiga uusan oga dhumin, Ilaahay idankiis ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Marka Soomaaliyey, igala shaqeeya, Ilaahay kheyr baan ha idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr, aada iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahay idankiis future-ka akoonna waa furaynaa. Qof la arko Soomaaliya oo bishii hal akoon ku rido oo $1 ku rido si aan u saacidno dhalinyarada. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, Ilaahay idankiis. Ma dooneyno dad aan maaragtay daacad aan ahayn oo aan guurka daacad ka ahayn oo just waqti dhumis iyo maaragtay iyo dhuudhuumashow iyo khiyaano iyo waxaas uma baahnin. Waxaan u baahanaa wiilasha iskaabulada ah, gaar ahaan Yurubta iskaabulada ku ah. Yaa waxaan doonaynaa wiilasha Yurubta iskaabulada ku ah inay guursadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo Yurub jooga iyo kuwa dalkii joogaba. Wiilasha Switzerland joogow, Switzerland waxaa la ogyahay gabdhuhu inay ku yar yihiin wadankaas. Aan wadamo badana gabdhuhu ku yaryihiinaa jira. Finland gabdhuhu waa ku yaryihiin. Sweden sidoo Sweden xoogaa waa la badan yahay, laakiin Finland, Denmark, aan ii sheeg, aan Talyaaniga wiilal badanaa shaqo la-aanaha iska jooga oo maaragtay gabdho badan maaragtay hadday wiilashaas ay guursadaan ay insha Allah wadanka kasoo kaxay karaan. Switzerland wiilal lacag haystaa jooga, laakiin dumarku waa ku yaryihiin halkaas. Marka waxaan ka codsanaynaa inay gabdhaha guursadaan oo dalkii Soomaaliya gabdhaha ay kasoo guursadaan oo wadanka ay ku noqdaan oo aan isku fududayno insha Allah bilkariim, aana saacidno kuwa aan lacagta haysanin oo Soomaaliya jooga. Gabdhaha Talyaaniga jooga sidoo kale, walaalayaalow, cimrigiina maaragtay gabaray waa xisaaban yahay. Soo guursada wiilasha wadankii jooga. Haddaad baasaboor haysataan, kaca taga. Intaad reer u shaqaynaysid, gabdho badan baasay reera ugu shaqaynhayeen oo niman walaalaheeda ugu shaqaynaysa oo reera leh ayay ku gaboobeen. Marka waxaa weeye reerku lacagtay fiirsanhayaan, gabdhaha kama fakeraan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo Talyaaniga ka shaqaynhaya waxaan kula talinaynaa inay tagaan oo dalkii tagaan oo ay soo guursadaan, inay Yurubta kala yimaadaan oo maarata ragga jooga guursadaan, inay iska ilaalishaan ajanabiga. Walaalayaalow, ajanabi ha iska ilaaliya. Wiil aan abtigiis la aqoon oon adeerkiis la aqoon, Soomaaliyay, rag iyo dumarba ha guursanina. Wiil aadan abtigiis aqoon ha guursan. Gaalada ogaaw saasay iskugu maaragta iskugu noqnoqdaanoo waxaa dhici karta ninka aada guursanaysid walaashiis maaragtay inay daris kula tahaa dhici karta oo aadan aqoonin, walaalkiis inuu daris kula yahay oo aadan aqoonin. Marka maxaa kuu soo arkan inaadan adeerkiis iyo abtigiis aadan aqoon? Muslim kasta ha ahaado. Muslim badanoo fiican way jiraan, caddaan badanoo soo muslimo oo aada u wanaagsan oo Soomaalida ka mas-uuliyad badan way jiraan, laakiin waa dhif iyo qarliin. Marka waxaa weeye walaalayaalow, mar walbaba haddaad ajanabiga badidaan, dee dalkiinibaa baaba-ahaya. Marka kusoo dhawaada walaalaha. Waxaa weeye buuggaas waxaa lagu qorayaa dadka magacyadooda, qofku meeshuu joogo, age-kiisa, shaqada u haysto, meesha uu ka rabo inuu ka guursado, hadday wadankeena Soomaaliya dalkeena hooyo ay tahay, hadday qurbaha tahay. Qurbaha xataa wuu kala sheeganayaa: Yurub, America, Ingiriis, Canada, Carabaha, meel kasta waad sheeganaysaa insha Allah. Comment-ka ii reeb xagga hoose, comment-ka igu qor. Aada iyo aada u mahadsantihin walaalihii shala comment-ka iisoo qoray. Waan qoray magaciina, waan xareeyey, waan maaragtay save gareeyey telefoonadiina. Qaar aanan telefoon ka haynin baa jira. Qofkii aan telefoon iisoo qorinow, telefoonka iisoo qor insha Allah. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, channelka waa channelkiinii walaalayaal, subscribe-ka ii saara, subscribe-ka saara. Waxba kaa dhibi owmaa, just click lee ku sii. Cajalada markay kusoo gaartana daawo. Wax uun khayra ayaan ka hadlaa, wax shara Ilaahay baan ka magan galay.
Waxaan kaloo kuu sheegahayaa share gareey, asxaabta u tuurtuur. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo gabdhaha Yurub iyo Ameerika jooga, wiilal badan oo dhalinyaro ah oo shaqo la-aan ay haysato, oo laakiin fariidyo ah, oo laakiin shaqo la-aan dalkii ay ku haysataa jira oo guur u baahan. Yaa wiilashaas waa in lasoo guursado oo gabdhuhu soo guursadaan oo gabdhuhu ay maaragtay ay xoogga ay saaraan. Ilaahay idankii waan isku fududaynaynaa. Wiilasha Soomaaliya jooga, meel kasta oo aad ka joogtaan, Somaliland, Soomaaliya goboladeedoo dhan, Jabuuti, Kenya, Yurubta, baalka isheeg, Afrikada kale, insha Allah nala soo socodsiiyo. Gabdho badan oo Yurubta iyo Amerika jooga oo rag u baahan ayaan idinku xiraynaa. Garoob iyo gabar waxaad rabtid soo sheego, Ilaahay idankiis. Ninkii xaasla, laakiin waxaan leenahay xaaskaagu ha ku deeqo, oo xaaskaaga walaalo gacliyo ha qiyaanin, xaaskaagu ha ku deeqo, ilmahaaga korso. Annagu xoog waxaan saaraynaa wiilasha aan awoodi karin inay gabdhaha guursadaan inaan saacidno, kow inaan isku fududayno, oo gabdho badan oo waxaa jira sugaayo dhahaya goormaa ninku soo doona ama ninkula hadlaa, oo qaarkood ay xishoohayaan, ma garata? Marka aaladan hadda casriga ah jirta, haddii dadkii teleefoonadoodii lasa siiyo oo ay wada hadlaan, hadday heshiiyaan, falilaahi alxamdu, dad badan baa isku guursada. Waxaa kale dad badan oo waxaa jira aan dumarkan kolley anugu arkay jecel nin meel kale, waddan kale degan inay guursadaan, oo dhahaya mas-uuliyadiisa iyo maaragtay iyo ma rabno nin waa mas-uul iyo jujuub. Marka inaan u safro ayaan jeclahay oon sanadkiiba mar u tago, haddii Ilaahay ubad iga siiyo, falilahi alxamdu. Dadka noocaas oo kalena waa isku fududaynaynaa, maadaama guur xalaal ay tahay. Guur qarsooniyana ma jiro. Channelka Faacil Khayr waxa weeye guur qarsoodi ah ma ahan. Anagu kaan rabno inaan maaragta walaalaha inaan isku guurino waa guur xalaal ah, waa guur aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo abti iyo adeer iyo ciddii gabadha mas-uulka ka aheyd, gabar iyo garoob waxay tahaba ayaa la weydiisanayaa, ma garata? Haddaad adinku wada noolaa haydaan iyo haddaad adinku laba wadan ku kala noolaanaysaan, waa adinka le, adinku saad ku heshiidaan weeye. Meherkiina iyo dhaqaalihiina waa saa adinku ku heshiidaan, ma garata? Laakiin khiyaano qofkii watow haddaba hana soo wicin. Ilaahay haddaad taqaanid, haddaad been iyo khiyaano kuu qarsoon tahay, beenlow waxaa weeye beenlow cadaabta albaabkeeda lagu qoray magaciisa, jahanamo albaabkeeda ayaa qofka beenlowga lagu qoray magaciisa. Marka waxaa weeye qofka beenaalaha ah, guurka lama ogolo in laga been sheego. Guurka runta qofka waa inuu ka sheego. Niman badan oo qaarkood wadaadaa oo waxaa la arkay xaasaskoodii hore qarinayo oo dhahaya xaas ma qabo. Qaar waxaa la arkay dhahaya naag maba soo guursanba, isagoo ilmo u joogaan oo gabadhii ay kala tageen. Gabadhii haddaad kala tagteen, usheeg gabadhan inaad garoob tahay oo guur hore aada soo martay. Way u qarinaysaa. Guurka lama ogolo in la qariyo. Haddii qof wax kaa weydiiyo ku yirahdo qofkaas ma taqaanaa, maxaad ka ogtahay, inaan nolol la wadaagaan rabaa, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, waxaad ka ogtahay ka sheeg, hana ka badbadin. Waxaad ka ogeyn ha ka sheegin. Qofkaasoo anigu kolley kugulama talsheen, waa akhlaaq fiican male. Qofkaas kugulama talsheen, waa beenlow. Qofkaas kugulama talsheen, waa qof ehlo khiyaano ah. Qofkaasoo xaaraanta ayuu cunaa. Runta waxaad ka ogtahay waa inaad ka sheegtaa. Haddaad wanaag ku ogtahay, wanaaggii ka sheeg. Qofkaas waa qof xishooda, ama gabar iyo rag wuxuu yahay, waa qof akhlaaq leh, waa qof ehlu diina, waa qof Ilaahay yaqaan, waa qof ehlu salaada. Anugu intaasan ka aqaanaa, intaas inka dheer kama sii aqaan. Lama ogolo. Ilaahay weynaa waaxidkaa samiicul basiirka ah ka cabsada. Guurka lama ogola khiyaano iyo been in la soo geliyo. Marka fadlan, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis waan ku falan jiraa. Ilaahay ha ii fududeeyo. Waxaan rabaa dhalinyarada wanwanaagsan oo weliba wiilasha ah oo guurkii uu ka hortaagan yahay dhaqaale yaridu inaan dhaqaalaha ka saacidi doono ayaan maaragtay ku falan jiraa. Waayo arrimo badanoo xagga dambe inkugu sheegi doono cajalada aakhirkeeda ayaa jira oo aan aad uga calool xumoodo markaan maqlo. Waayo waxaas wax la dhegaysan kara ma ahan. Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye dadku inay maaragtay dhalinyarada yaryarka in maaragtay guurka laga jajabiyo, oo gabdhaha guurka laga jajabiyo, oo wiilasha iyo gabdhuhu markay isguursadaan loo lacag xataa lagu xiro qaarkood. Waagii hore wax lagu xiri jira, laakiin haddana way jirtaa, hadda way jirtaa. Gabar wiilan haddana aan qaraabanahay, gabar buu guursaday. Reerkoodii ma walaalihiisa ma aabihiisa ma garanhayo, sida la ii sheegay waa Soomaaliya ka dhacday. Waxaa lagu yidhi Markay laba cunug u dhashay baa lagu yiri, waa inaad gabadha reerkooda waa reer miyi, waxay dhaheen waa inaad geelna siidaa. Wiilkuna waa magaalada, baabuuro iyo waxba ka shaqaystaa. War wuxuu yidhi, anigu geel ma awoodo, gabadhayda gurigan dejiyay, biilkeeda ayaan awoodaa. Walaalayaalow, wixii qaaraan laygu soo qoran diyaaran laha. Waar diyaa qaaraankaagana cune, ama geelna sii ama gabadha noo fur. War gabadha markaad leedihiin gabadha ama noo fur, nimankii hore waxay dhihi jiraan la yidhi ama hee maal ama mawt miya maaqan wax saas, ama maal waxaan u nimid maal ama mawt miya maaqan, maal in maal nala siiyo, xoolo nala siiyo, ama gabadhinadii aad nagu dirtid oo noo furtid. Gabadha haddii laguu furo, ma adaa guursanaya? Horta ma adaa guursana gabadha? Gabadhan Ilaahay weynaa waaxidka ahaa inteydii hore ilaa 20-ka sano iyo 18-ka sano ayay maaragtay, 5 sano maxay saddexdii sano ugu horreydaba gabadhaas howlaa lagu bilaabaa. Intaasoo sano idiin soo shaqaynayso, canjeelada idin dubaysa oo raashinka idin karinaysa oo ilmaha idin xambaaraysa oo haddii baadiya la joogo xaraha idin raacaysa oo ariga idin raacaysa oo wax walba kuu qabanaysa, 20 sano markay gaarto ama 18 sano ay gaarto, waxay u baahan tahay inay guursato oo meel degto, dadkana ay badiso. Ayadana waa qof bili-aadanahoo dareen leh, inay nin wanaagsan oo iyo dhaqan wanaagsan inay hesho, oo adiga sida laguu dhalay ayaduna ay wiilal u dhasho oo gabdho u dhasho, wixii Ilaahay siiyo. Marka markaad leedahay xoolaha layga siiyo, haddaan xoolaha layga sii hayna waa la ii furaa. Allah, maxaa jaahilnimo idinka buuxa! Maxaad gabdhahaas jaahilnimada aad uga faa'iidaysateen? Yur gabadhaas hadday idin dhihi lahayd, xaq bay u leedahay. Sharci ilaalinaya ma jiro, gabadhii cilmi ilaalinhaya ma taqaano, oo hadday yur inta tiraa ninkeeda ay raacdo, ciduna kama reebteen. Noo fur gabadhanada, noo fur. Ama ninka uuba baqaaha, wuxuu isleeyahay amay ku dilaan, saas ku furaya. Marka reer dhan oo dhisan inaad tiraahdiin xoolo awgood, xoolahan abaaruhu lay haayaan, aad reer dhan inta u burburisaan, ilmihii hooyo la-aan iyo aabba la-aan aad ku ridaan, oo hadhow ilmihii intay soo qaadato idinla soo kor fadhiisato, nayaa ilmihiisa u tuur, oo marka hore maxaad reerkeeda uga jijibinaysaa? Marka dulmiga noocaas oo kale ah ayaan Ilaahay iidankii ka saacidaynaa, annagoo xagga sharuucda kasoo marayna, oo reerka noocaasa oo ilmaha ku xira lacagta, diinta Ilaahay waxa ay ka tiri. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, qof xora iibsada dadka maaragtay Ilaahay agtiisa aan ku wanaagsanan ayaa rasuulku ku sheegay. Yaa dadka ugu cadaabta kulul waxaa ka mid ah dadka iibsada qof xor ah. Gabar xor ah ayaad iibsanaysaa oo lacag siisanaysaa, reerkeeda iyo carruurteeda ka kala tuuraysaa. Subxaan Allah. Marka waxa weeye way dhacdaa, Ilaahay hadday socota. Marka waxaasoo kale ayaan ka saacidaynaa. Geela ay sheegayaan ha ku tuntee, haddaan laba halaad iyo saddex halaad oo min $400 joogto aan u iibino, waxaa dhici karta gabadhaas reerkeeda in loo daayo, lana wacdiyo qofkan inay xaaraan tahay inuu sidaan sameeyo, in uu ka waantoobo. Inta culumo iyo maamulka markaas gabadha meeshay ku noosha la daba dhigo, la waaniyo odagan ama wiilasha maaragtay gabadha haddii aabeed dhintay dadka mas-uulka ka ah, in markaas loo sheego si quluubtooda at least maaragtay xaqa uu maaragtay loogu bandhigo oo xujo looga dhigo ama ay kusoo hanuunaan. Waxyaalahaas oo kalaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal. Ciddii diyaar u ah inay maaragtay maxaa tirahdayay ay guur xalaal ah ay la meel allaale meeshay doonto adduunyada ay kala jaan qaado, waxaan idinka codsanayaa qaybta hoose commentka iigu qor magacaaga iyo telefoonkaaga, waan xareysanayaa. Rag iyo dumar waxaa tahay ii qor. Markaad ii qortid, Ilaahay idankiis waan xareysanayaa. Meesha aad ka rabtidna waad ii sheegi doontaa insha Allah bilkariim. Ilaahay idanka anaa kula soo xiriirihaya. Ii soo sheeg meesha aad ka rabtid. Markaad ii soo sheegto, halkaasaan ka rabaa, meel heblaan ka rabaa, meel heblaan joogaa, meel heblaan ka rabaa, da-daydu waa intaas, maaragtay maxaad tirahdayay, aan meel heblaana ka rabaa, Yurub, America, maxaad tirahday, Africa, meel heblaan jooga, agekayga waa intaas, guur horaan soo maray, haye, shaqo ayaan haystaa. Marka adoo weliba run sheegahaya, beenta xaaraam waaye, beenta waa madnuuc, ma garata? Ilaahay idankiis haddii Alla idmana, saan idin sheegay futureka inaan idinka saacido guurka xujada ah oo la iibsanhaya gabdhaha, gabdhuhuna ay qaarkood ay wiilashii iibsan hayaan oo leeyihiin lacag badan waa inaad iga bixidaa, hoteelka lagu jajabshaa hameenkaas. Waxa weeye waxyaalahaas oo kale culummadana waxaan ka codsanaynaa inay ka wacdigeliyaan Oo dayn ay ilmihii inta hameenkii la jajabshay intaasoo kun inaa iyagoo subaxdii dayn la aysan guryahoodii soo fadhiisanin. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaal. Channelka isa subscribe-ka saara, share gareeya, qaybta hoose commentka iigu dhaaf telefoonkaaga iyo maxaad tirahdayay meesha aad guurka aad ka rabtid. Aan dhowr qofood oo shalay ii qortay haddana waan save garaystay buuggaas aan haddan idiin soo sawirahayay ayaan magacyadooda ku wada save garaystay. Dadka gobol baan telefoon ii reebin, qaarna waa ii reebeen. Marka telefoonkaaga ii reeb, insha Allah nasiibkaagaa qabtaa. Waxaaba dhici kartaba qofaan aniga ila soo socodsiinba lambarkaaga markuu meesha ka arko inuu kula soo xiriiraba, oo nin uu kula soo xiriiro. Haddaad gabar tahana ay kula soo xiriirto, haddaad ninta haddii nin meeshaas ka arkan uu kula soo xiriiro. Marka lambarkaaga meesha waa muhiim, lambarkaaga noo reeb. Haddii ay meeshaas ka helaan iyo haddii maaragtay anigu aan mid kuu helo, nasiibkaa aad qabtaa Ilaahay idankiis. Marka lambarkaaga noo reeb, maxaad tiraahday, channelka subscribe-ka saara, magacaaga inkastoo markaad wax qoray magacu uu soo baxaayo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Commentka iigu qora. Jazaaka Allahu khayr walaalayaal. Subscribe-kana ha ila dhaafnina, subscribe channelka saara insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Guurdoon iyo Gobonimo.